Shirkan lagaga hadlayay arrimaha abaaraha ee dalka ka taagan ayaa waxaa ka qayb galay guddida abaaraha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana markii laga soo baxay shirkaasi warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, waxaanay ka warameen sida xukuumaddu ay ugu dadaalayso dadka abaaruhu ay ku dhufteen.
Go'aamo fara badan ayaa la gaadhay oo runtii halkan saaka aynu ka faahfaahin doonno, uga horeyn doono haddii la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada iyo guddida abaaraha xubinta maxaa ugu qoran, oo runtii wixii ay xukuumaddu yani ku tala gashay ee ugu horreysiinaysay ee ugu horseedka ugu noqonaysay, maadaama tahay mas-uuliyaddii iyo maxaan ku yani uu saaran yahay qaranku, iyadoo runtii hormoodna ka noqonaysa gurmadkan iyo taakulaynta dadkeena abaaraysan.
Run ahaantii waxaa maanta dalkeenna iyo qarankeenna Somaliland haysata qaybo badan oo ka mid ah abaar laxaad leh oo saamaysay, waxyeello weyna u geysatay duunyadii la dhaqanayey, dadkiina khatar ku jiro. Duruuftaas haddana dadkaa walaaladeena ee aannu dawladda u nahay waxba ka hagran mayno. Waxaannu dayn u heli karro iyo waxaannu deeq u heli karro waxa weeye waajib qaran oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa saaran weeye. Kayd meel inoo yaallana ma jiro. Duruuftaa markaannu ka eegnay, waxaannu xukuumad ahaan madaxweynuhu na amray inaannu arrintaa gurmad degdega ka gallo. Waxaannu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Somaliland shilingisa, oo lacagtaas 8da bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey malyuun iyo dheeraad doolar, wax googo' yaroo la socda. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana in gurmad bini'aadannimo oo degdega dadkaa walaalaheenna tabaalaysan aynu la gaadhno. Waxaa lagama maarmaana inaynu qaran ahaan isku tashanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barino, u toobadkeenno, u noqonno, innaguna aynu qaran ahaan isku tashanno, isla markaana aynu muxuu ahaayey aynu u bandhigno muxuu ahaayey waayaheenna iyo duruufaheennana dadka wixii aynu wax wada leenahay iyo wixii inaga naxaya intaba. Arrintaas waa qodobka koowaad. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa guddigu markii ay isla isu timi ay isla garatay in la sameeyo gurmad degdega, dhaqaale ururin degdega, ee isku tashi degdega in la sameeyo. Xaaladdu waa xaalad ballaadhan, waa xaalad ka sii dari karta oo loo baahanya in la sameeyo qorshe dhow iyo qorshe fog. Qorshaha dhow waxa weeye in dadkaa lagula tacaalo goobaha ay joogaan sidii biyo iyo cunto loo gaadhsiin lahaa. Qorshaha dambe waxa weeyaan hadday xaaladdu sidan ka sii xumaato in lagu mintido dadku inaanu madhan ama dhiman ee dadka lagu ururiyo goobo caafimaadkooda la diyaariyey, muxuu ahaayey degaanno oo aan laga taxadiro, laga hortago in cudurra dilaacaan, dadkuna ay saamayso. Arrintaas qorshahaana gacantaa lagu hayaa. Waxaynu u baahannahay gurmad deg deg ah in dadkaa gaadhsiino. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne Siilaanyo galwadeegka ka yahay, markii aanu isku noqonnay, duruufo adag ayaa sannadkan qarankan saameeyey. Bishii labaad waxaa dhacday abaartii gobollada galbeedka. Waxa kale oo xukuumadda soo food saareeyey diiwaangelintii codbixiyaasha oo adduun badan uga baahday oo aan xisaabta iyo qorshaha ugu jirin. Xukuumaddu waxay bixin jirtay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba, waxaa dowladda Somaliland ay bixin jirtay 25% diiwaangelin iyo doorashoba hadday timaado. Waxaynaga caawin jiray dowladda aynu saaxiib nahay. Xilkan innakaa leh, innagay tahay inaynu qabsanno. Hase yeeshee si maadaamaynu nahay qaran taag daran, duniduna way inoogeydo, waa laynaga caawin jiray. Arrintaasi sidaa uma hirgelin. Maanta dhaqaalihii inta badnayd iyo laxaadkiisiiba waxaa bixisay dowladda Somaliland si doorasho nadiifa dalkan looga qabto. Halkaana dhaqaale fara badan oo aan dowladdu ku talagelin ayaa dhiigbax baa kaga yimi. Waxaa kale oo jira amniga dalkan oo ah waxa weyn ee aynu ku fadhino, waxaa dowladdu ku bixisaa adduun badan.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ah guddida abaaraha, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Golaha guurtida oo ilaa iminka runtii iska qorsheeyey lacag 90,000 oo doolar gaaraysa inay ku soo shubaan iyaguna accountkaasi lagu talagalay abaaraha. Waxa weeye guurtida, golaha wey golaha guurtida. Golaha wakiilada runtiisna warkooda waana soo gaarayey, inkastoo aanu xildhibaan nacnac uu sheegayey, aanu iska soo darsanin, qof qof u sheegayey, iyagana waa ka sugaynaa. Dhammaanna runtii shaqaalaha dowladda saas lag ka wada sugaynaa. Doorka dadweynaha isna meesha yaalla waxaa uga horeysa ganacsatada. Ballankaa berri ayaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Qaaraan mugleynu sugaynaa. Waxaa ku xigi doona yani waxaan qaaraanka furnay dadweynaha toos uga abbaaraya ee qof qof iyo maxaan ku xubin xubin aynu doonay runtii in looga qayb qaato.